Soomaaliya baasaboorka Soomaaliya uu baani saaran yahay dhanka Maraykanka ee safarka, in Somaliland si gaara looga saaro oo Maraykanku uu si toosa ula tacaamulo Somaliland iyo Maraykanka. Yani qofka Hargeysa jooga inaan shuruuda lagu xidhin hadduu Maraykan tegayo, visit uu booqasho ku tago, bil uu joogayo ama 2 bilood ama howlo ganacsi ama arrimo caafimaad. In Somaliland iyo Maraykanku ay ka wada shaqeeyaan wax soo saarka macdanta dabiiciga ah, investment in Somaliland lagu sameeyo, maalgashi, in shirkada Maraykanku uu keeno Somaliland wax soo saaraya markaasi oo soo saaraya markaa macdanta. Dhankaana waxaa isku furmaya ganacsiga labada dal, waa Maraykanka iyo Somaliland. Laba may haysa. Saddex, amniga badda cas oo ah ka ugu muhiimsan ee Maraykanku imika uu shaqada wado, iyaga Israa'iil ay ku howlan yihiin in amniga badda cas ay gacanta ku dhigaan, weliba khaasatan ay Somaliland amniga badda si fiican ugala shaqayso, wayna ugu hambalyeeyaan Maraykanku inta badan. Somaliland 33 sano oo ay jirtay amniga badda cas iyadaa gacanta ku haysay, ciidamo shisheeye ma iman weligood. Ma beenba? Hadday beentii day qabto, waxaa tiraa war arrinkaasi waa been, naga joojiyo. Haddaad haysaan ciidamo shisheeye badda cas ee amniga Somaliland sugaya, waad ii sheegi kartaa. Waa adduunkaynu ku noolnay, Mariikha kama hadlayo, adduunka aynu ku wada noolnay waayo. Haddaad hayso informationka, ila wadaag, aan kaa faa'iidaysto. Waayahay, ciidamo shisheeye badda cas weligood lugta may soo dhigin. Amniga waxaa sugi jiray ciidamada Somaliland iyo maraakiibteeda. Waxay doonaan ha wataan, ama shiraac ha wataan, ama helicopter ha wataan, ama ha lugeeyaan, iyagaa badda amniga, badda cas amnigeeda sugi jiray 33-kaa sannadood. Afduubna kama dhici jirin, maraakiibna lama afduuban jirin. Soo ma taariikhdaa kuu sheegaysa maaha anugu waxaan adiga kuu sheegayo. Laba, ciidamo shisheeye ma joogaan Somaliland, ama Afrikaan ha noqdaan ama Carab ha noqdaan ama waxay doonaan ha noqdaan, oo amniga badda ama amniga Somaliland guud ahaan sugi jiray 33-kii sannadood. Taasina waa taariikh qoran, adduunkana waa laga hadlay, waana la eegay arrinkaasi. Somaliland marka waxay noqotay professional aqoon fara badan u leh dhanka badda. Laakiin Maraykanku maxay ka saacidayaan? Sida Taiwan oo kale xitaa Somaliland maxay garab ka siinaysaa oo Maraykanku ka siinayaa? In la sameeyo un tababar yar, yani khibradday Somaliland haysatay in yar loogu kordhiyo, si ay markaa halkaa uga sii dhaqaaqaan oo amniga badda aad loo sii sugo. Taana iminka Maraykan ayaa ku howlan. Saddexdaa arrimood ee ugu waaweyn ayaa horta Maraykanka uu Somaliland u wadaa bilahan soo socda, waydnu arki doontaa. Sidoo kale saaxiibayaal, dalka Nairobi ama Kenya laftigiisu waxa uu doonayaa inuu helo isna ganacsiga adduunka qayb ka mida inuu noqdo isaguna. Sidaa darteed kama maarmayo inuu isaguna badda cas saameyn ku yeesho. Intay waxaasoo dhani socdaan saaxiibkayow, ay doodaasoo dhani socoto, ma ii sheegi kartaa dowladdii Soomaaliya halkay joogtaa? Qof ii sheegi karaa kuma jiro. Dowladdii Soomaaliya, madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh, weli bal ka jawaaba su-aashaasi, halkuu ku dambeeyey Xasan Sheekh? Runtaa loo sheegay, waxaa lagu dhahay amniga dalkaaga mudana waa lagaala wareegay. Hadda waxaan kaala hadla, u fiirso, waa madaxweynihii Soomaaliya kaala hadla, brother, u fiirso. Madaxweynihii Soomaaliya inta loo yeedho, Xalana lagu yeedhay, ayaa waxaa lagu yidhi waxa lagaala wareegay amniga dalkaaga, brotherkayow, adigu kama hadli kartid. Oo maxaa dhacay? Waxaa la yidhi ciidamadan AUSSOM ee nabadgelyada Soomaaliya u jooga ayuunbaa amnigaaga ka hadli kara, iyagaa go'aaminaya. Xataa dowladaha Afrikaanka ah ee aan Soomaaliya ciidan u soo dirin kama hadli karaan baa amniga Soomaaliya. Bal adigu su-aashaas weydiin marka, madaxweyne sidaa usoo fadhiya oo lagu yidhi amnigii dalkaaga, brotherkayo, waa lagaala wareegay, maxaad u malaynaysaa marka siyaasadda marka laga hadlayo? Soo dhawaada, ima cambuulo, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Anigu runtaan Ilaahay igu jeceliya, markay foorarto baashu waan caddeeya, markay saxsantayna waan caddeeya, cidna uma joojiyo. Ka jawaaba su-aashaasi. Bal maxaad u malaynaysaa imka adigoo madaxweynihii Soomaaliya ah oo sidaa ii hor fadhiya, oo ama sidaa ii daba taagan ama sidaa ii hor fadhiya, haddaan ku dhahda ka warran, mudanow, dalkaaga ma maamuli kartid, amnigiisa anaa gacanta kugu haynaya, adigu iska fadhiiso, maxaa dareemi lahaa? Waa su-aal caadiya, ka jawaaba. Beenaala kulaakaas dheemantaas way hurdaaba. Su-aasha ka jawaaba. Xasan Sheekh oo sidaa u fadhiya ayaa waxaa inta loo yima waxa lagu yidhi mudanow, amniga dalkaaga ma maamuli kartid adigu, bartaasaad ka timi baa lagu yidhi, bartaa fadhiiso. Waa madaxweynihii Soomaaliya kaala hadla, bara kaalama hadlaya anigu wasiir iyo ra'iisul wasaare iyo waxaa kaalama hadlaya, madaxweynaha Soomaaliyan kaala hadla, bartaa fadhiisa lagu dhahay. Haye, maxaynu samaynaa markaa? Wuu iska dhoola cadeeye, wallahi waa runtiina, waa sidaas ahaa, caalamka igala wareegay. Iska dhoola cadeeye saaxiibkay, wuu dhoola cadeeye, wallaahi billahi tallahi, waa run, waa run wallahi. Ma sidaasa amnigii baa laigala wareegaya miya? Bahdilaadtii ugu xumayd waaye, brother.
Bahdilaadii ugu xumayd in amniga dalkaaga ciidamo shisheeye kula annagaa la wareegnay, adigu iska seexo. Shaar aanad lahayn kuma asturo, mara aanad lahayna ceebtaada ma asturto. Maalin unbaa lagaala baxaya. Waryaa, adduunka inaad wax ka iibsataa waa dawarsi mararka qaarkood. Eegata, inaad adduunka tiraa lacagteeda waxaan ku iibsadaa, waxbaan kaa iibsanayaa, waa dawarsi. Hadda lacagtaada sidataa, waxbaad iibsanaysaa, waxaa lagu oran karaa, mataqaanaa, adigii lacagtaadaba kuma rabnay, tag, socaa lagu oran karaa. Waa adigii lacagtaadaba mana dawarsaya. Marka inaad adduunka wax ka soo iibsataa waa dawarsi mararka qaarkood. Haddii lagugu xumaynaya, waxa lagu oran karaa adigii lacagtaadaba kuma rabno, bartaa ka baxa. Xasan Sheekh inta waxaasoo dhan socdaan wuu meeraysanayaa. Waxa lagu yidhi doorasho qabo, waddanka amnigiisa gacanta kuma haysid. Marka wuxuu rabaa wuxuu sii qasi karo inuu sii Qasa. Marka waqtigiisina waa dhammaaday mar hore. Waa madaxweyne violent oo fashilmay, oo ku fashilmay markaa siyaasaddii Soomaaliya. Dhiiggii shalay daatay, ciidamadii 100-ka kor u dhaafaya ee dhaawac iyo dhimashada lahayd, in ciidamo Soomaaliyeed la soo ururiyo oo waddan amniya oo Puntland la dhaho oo horumar gaadhay oo amnigiisa ilaashado oo aanay ciidamo shisheeye joogin oo Arsenal la dagaalamay. Weliba ku darsada Puntland, aan yareeda ku daro, Puntland waxay gashay dagaal sanad ah mise sanad ee barbu ka hadli jirnay, ma xasuusataan? Dagaalkaasoo keligeed ay ku noqotay Soomaaliya cid soo gurmatay ma jiro. Marka runta laga hadlo, walaa Turki baa usoo gurmata, walaa dowladda federaalka usoo gurmata, walaa cid kale usoo gurmata. Waa lagu daawaday dagaalkii waqtigaa ku jirtay, mataqaanaa, ee buuraha Galgala iyo aagaasi ee ragga waaweyn argagixisada. Allah Ilahay waxaa usoo gurmaday laba dowladood ayaa garab siiyey Puntland waqtiga car soo qoran. Bal hadda taariikhda haysaan, sanad ka hor bay mise 2 sano ka hor, labadii dowladood garabka siiyey Puntland bal soo qoray. Aad soo jeedaan in kala aan arkay, soo qora. Waniga hore uga hadalnay dee, bal soo qora. Waxba lama socotaan dee markaasi. Waxba dee Maraykan iyo sax waa kaa hayaa koobaad warsha sax, Maraykan iyo UI iyo Imaaraadka. Allah yacisakum, libaax iyo libaax dhalay saa u soo turo hadalka. Bartaasaan idinku salaamay boqortooy. Walla iyo bile iyo tire way soo jeedaan, way kala xidhan yihiin asxaabtani. War asxaabtani way kala xidhan yihiin oo way soo jeedaan. Anaa ku ilaa ahay baan ku dhaartay, maca taariikhdii horey hayaan, maca taa imika socotay hayaan. Imaaraadka brother, yes, boqortooy, rag iyo dumarba halkaas baan idinku salaamay. Imaaraadka usoo gurmaday brother, Maraykanka usoo gurmaday. Yaa lagu dilay bartaa, mataqaanaa? Rag waaweyn oo Daacishta ku jiray oo Afghanistan ka soo dagaalamay. Afghanistan mataqaanaa ka soo dagaalamay. Waa niga sawirada halkaa soo dhigay bari intaan CN ta galnay oo kasoo xadnay, sawirra soo qaaday rag waaweyn oo la laayay saaxiib, oo Soomaaliya oo lagu laayay buuraha Galgala. Meydkooda wanagii soo dhignay halkaa sawiradooda. Yaa laayay? Maraykan baa laayay brother. F-35 baa loo soo diray, buuraha loogu daatay. Puntlandna lugtay gashay, ciidankii lugtay geliyeen infantryga ee ciidamada waniyo. Horta ciidamada Puntland wallahi ciyaar maa, wallahi ciidamada Puntland ee dhanka awoodda. Warma nimanka cunay nimankii aan ka baqan jiray? Innaa lilah. Warma nimankii Soomaaliya ololiyey ee Daacish la oran jiray? Warma nimanka intay buurihii ugu galeen ugu daatay laayay ee aan waxba ka tegin? Markay dagaalkii soo gabagabeeyeen oo ay guulaysteen, ilaan dhaawac baa kusoo gaadhay sooma, waa dagaalamaysay de, bariis baad cunayn dee walaal, rag baad la dagaalamaysay de sooma. Waxyaalahan la yaaba waxaa ka mid ah markii dee Puntland ay guulaysatay guusha 90% ay guulaysatay, maxaa idinku ciidamadii Puntland markaa ka dhaawacmay waxay istiri markaa walaaladaada Soomaaliya waa walaaladaya, waxaa tiraa ciidanka ii qaado, xaalad caafimaad weeye, deg deg ayaa emergency weeye. Maxaa lagu yidhi mataqaanaa? Wallahi baasaboor Soomaaliga wuu adagayay, maka la idima siin karo. War annagu Soomaali baa nabidha, cadow baan la dagaalamay. War baasaboorka Soomaaliga nagu dhaqsado, xaalad emergency daqiiqad lagu soo saara. May baa lagu dhinaya, wallahi kama gaadhsiin karno, 5 cisho 10 cishay qaadan kartaa. Walaalo, qofkani waa emergency, hadda naftu ka baxaysa, xaalad khatar ku jira, waa dhaawac, 10 cisho kama gaadho, iminkaan rabnaa. Maya, waa lagu adkeeyey. Turki baana ka dambeeyey. Garac weeye Turkigu, Turkigu waa garac weeye, shaydaanka siyaasadda Geeska Afrika kala wada. Weliba saldhigyada waaweyn ee maalintii dhowto la soo qarxiyey ee bariga Muqdisho oo ka furtay, ma xasuusataan sawirada idiin soo bandhigay halka satellite-ka? Xagga lama soo dhigi karo sawirada, liveka lama soo dhigi karo. Sawiradii satellite-ka lagu qaaday ma xasuusataan? Ha, ee maalintii dhowto la soo bandhigaya egada ee Turkigu uu lahaa waa ay dhala wey. Turkigu isagaasaa wuxuu kala wadaa, balaayuusaa isugu wadaa. Miskiin ka yaraa Xasan Sheekh baa lagu xamaalanaya. Xasan Sheekh Turkigu markaa inuu ku xamaasho uu ku qasban yahay, sababtoo dee adduunkii Xasan Sheekh maanta sumcad kuma haysto, sharaf kuma haysto. Waxaa loo arkaa madaxweyne hore oo waqtigiisii dhammaaday oo waddanka iska sii fadhiya oo cambuulo u cunaya oo dalkii laynaya oo dhulkii urursaday oo ummaddii laynaya oo dhul amniya ciidama ku weeraraya. Marka caalamka waxa ku dhahdo nin madaxweyne matid adigu, wax yar baa kuu dhiman, inta yara kuu dhiman aniyo si nadiifa waddanka uga tago adigu. Iyo arrinkaa lama taqana dowladda shisheeyaa kule brother. Marka wuxuu aaminay Turkiga walaalkay isaga. Markaa maanta Turkiga la-aantii ma socon karo, walaalkay waaye wuu ku dhegay. Marka Turkiguna muxuu samaynaya? Dantiisu ka eeganaya, waxaa samee, waxaa samee. Puntland markii ciidamada markaa dhaawacooda Soomaaliya laga diiday, ii soo qora, Dowlad baa ogolaato, tiri ii wada keen dhammaantood without passport, passport la'aan ii wada keen dhammaantood. Soo qora dowladda haddaad ii soo qortaana waad soo jeedaa. Mar labaad hambalyo kale aad siina. Hal dowlad baa ogolaatay, Suldaan Qaran Ethiopia, duriyadda sidoo kale, Ritaaj sidoo kale, mayo ema Ethiopia. Yes, walla iyo talaalkan waxay isugu yimid saaxiib dad soo jeeda, wax badan fahansan, dad soo jeeda oo la socda siyaasadda adduunka iyo Geeska Afrika wixii kasoo cusboonaanaya bartan isugu yimaada. Anaa kugu weri Ethiopia ogolaatay bilaa baasaboor, diyaarad bay usoo dirtay. Dhammaan wixii dhaawaca Ethiopia laga dejiyey, wax baasaboor lama odhan keeno. Dhakhtarka weyn Ethiopia la dejiyey, dhammaantood waa la daweeyey. Waa halkay Puntland ka tiri Ethiopiana way soo dhaweysatay, garab bay isiisay, garab bay isiisay. Walaalkayna muxuu yidhi? Walaalkayna baasaboorkii buu ii diiday buuri Ethiopia. Markaa Puntland xarashkaana way haysay, soo maa? Marka waqtigaa dee dagaalku ku furnaa, waa kuwii beriga oran jiray Somaliland ilmaada reer naga dhaca, anigii baa balaayan balaayana lagu furay, ilmaada reerona ammaan geliya. Waqtigaa kuwii oran jiray yaa diyaana baraha bulshada iska caay naga yara qalaya intaan dagaalku nagu furay, oo kuwii beriga oran jiray muxuu ahaa Puntland baa oran jirtay maogsanta naga qalaya oran jireen. Waayo ka soo gudub markaa dagaalkan maanta. Markaa maxaa xigi doona Puntland? Dagaalkan Puntland wax xigi doonaan kaa dabageynaya. Halkaa sheekadu kuma istaagi doonto, way soo kululaan doontaa. Buuggaaga iyo qalinkaaga soo qaado, shaashadan yarna dabka saar, barnaamijkana iska share gareeya. Live kuwa istaagsan caadi buu taagay live. Shaashadana meel dheer ka tuura, repostida la dhaca, sii daaya. War Sharqa Awsat baa inoo dhiman weli, Sharqa Awsat baynu geli doonaa. Markaas Puntland aynu ka farxalana, markaa Soomaaliya yara eegi doonaa, kadibna xagga iyo Puntland ayaynu xagga iyo Sharqa Awsat ayaynu gudbi doonaa. Waxaad samaysaan shaashadda waxoogaa inaga kululaya, marka repostida sii daaya, hal mar gacanta sii daaya intiin halkaa saaran. 100 baad ku saarantiin soo ma? Boqolkiinaasi sii daaya hal mar un dee, hal mar un gacanta ka qaada, faraha ka qaada, kadibna aan sii dayna markaa Puntland iyo halka ay mari doonto xaaladda iyo waxay ku dambayn doonto. Dhaawacii markaa gaadhay maanta already dowladdii Soomaaliya iyo nimankii BSF la oran jiray oo qabiil lagu soo ururiyey. Maanta Xasan Sheekh iyo wasiirkii difaaca iyo kii la oran jiray Khayre, wasiirkii hore Khayre isaguna ee Laascaanood ka cabaadayay, lama seexan maanta. Waa la barooranaya, baroortii ugu weyneyd baa maanta furan. Waxaa la yidhi tallaa ayay baa la yidhi, hala isu yimaado, ha la isu yimaado. Nin balaaye ah oo Siciidana la dhaho ayaa bartaa inoo fadhiya la yidhi. Waa in ninkan laga takhalluso. Turkiyow soo gal, Turkiyow ciidamadaada keen, Soomaalidan iga daa, ciidamo caddaana oo hubkooda iyo baabuurtooda wataan raba inaad keento. Dalab baa la diray maanta, dalab baa maanta la diray. War ma haysaan reer Puntland? War ma haysaan? War ma haysaan? Anaa warka kuu haya. Dalab culus baa maanta la diray. Dowladdii Soomaaliya waxay tiri waxa aan rabaa eegada oo aan doonaya Turkiyow ciidamo deg dega, diyaaradihii F-35, F-35 ma haystaan Turkiga, waa laga diiday. F-16 bay sama kuwii u dambeeyay siteen, F-16kii inaad deg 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 deg, xaalad emergency aa dhacday. Waxaan rabaa inaan si toosa u duqeeyo Puntland gudaheeda, xarumaha korontada, meelaha isgaadhsiinta, madaxtooyada inaan dabka saaraan raba. Diyaaradaha ii diyaari, F-16kii soo diyaari Turkiyow, ciidamo biya oo dalka Turkigu ay wataan ii soo diyaari, oo ilaa adigu meelaha 200 oo askari ilaa 300 oo askari ah oo cirka ka dagaalamayana ii soo diyaari. Sheekadu way sii adkaatay. Turkiga muxuu yidhi markaa? Turkigii maanta muxuu yidhi? War maanta telefono badan baa dhex maray maanta, meelo badan telefono badan baa dhex maray maanta. Telefoonada maanta busy baa, halow halow, wada busy bay maanta galeen. Ha waayahay, Turkigu wuxuu yidhi markaa dhegeyso Xasanow, Xasanow dhegeyso Xasanow, haddaad doonayso inaan Puntland kula qabto oo aan kugula dagaalamo, niyahow aniga hay fadeexadayn. Niyahow ma noqonayso inaan ciidamo 200 oo askari ilaa 300 oo askari intaan iska soo diro diyaaradahooda wata inay Puntland garaacaan, ma noqon karto. Oo dee aniga nimanba halkan ila ficiltamaya Geeska Afrika, waa Maraykan iyo Israa'iil baa ii fadhiya. Maalimo dhoweytoonana koonfurta dhinaca galbeed ee Muqdisho saldhigyadii aan ka sameeyena sawirraa la soo bandhigay oo caalamkii baa la tusay. Saldhigyada waaweyn halkaan ka furtay hubka aan ku qarinayo, arrintaana waa la ogaaday. Ishaa laygu hayaa, dowladahana ila ficiltamaya. Haddii anigu aan markaa ciidan toosa keeno dagaalamaya iyo diyaarado toosa aan keeno, sheekadu way adkaanaysaa beri kamaan, way igu adkaanaysaa. Warniyo waxaad samaysaa, anigu ciidamadii aan kuu tababaray ee Soomaalida ahaa, anigu hal diyaarad ama laba diyaaradood waan kugu caawin karaa. Adigu markaa cirka waxaad ka duqeynaysa ka duqee, dhaqaalaha iyo khibraddana waan kugu caawinaya, technologyga.
La dagaalan, laakiin aniga Turki markaan ahay si caddaana dagaalka uma geli karo. Waana sida saxdaa dee, waana sida saxdaa. Turkigu waa marti, marti dee Soomaaliya joogta, markaa ma dhex geli karo dee dagaalka toos uma dhex geli karo. Warka kooban markaa Turkigu wuxuu ku dhahay, niyo wallaahi maya, way igu adagtay arrinta inaan toos u galo dagaalka, aad bay u adagtahay. Marka adigu wax iska dhici. Turkiga horta cidluu kaga tegay Xasan Sheekh maanta. Xasan Sheekh ninkii la oranayay saaxiibkayow, Turkigu cidlo ayuu kaga dhaqaajiyey. Ninkii Turki la oran jiray cidlo ayuu kaga dhaqaajiyey. Marka bahashu way qadhaadhe, bahashu aad bay u qadhaadhe. Waa yahay, Xasan Sheekh markaa wuxuu go'aansaday, wuxuu ihi dib baan isu abaabulayaa, waxaan rabaa inaan sameeyo connection ciidamada, inaan isku xidho kuwa Puntland fadhiya ee Jimcaale uu ka mid yahay iyo kuwan la dhexda loo fadhiya la kala jarayo, connectionkooda waa inaan isku xidho. Maxaa la samaynaya marka? Waxay dhaheen waa qasab inay laba diyaaradood oo F-16 ay ka howlgalaan dhanka Puntland ee cirka, ciidan kasta oo laga shakiyo oo markaa Puntland ay leedahayna in la garaaco si loo furo markaa isku socodka labada ciidan. U fiirso, isku socodka labada ciidan waa caqligii markaa Xasan Sheekh, in la garaaco oo la tumo. Marka maxaa furmaya? Isagu taagay isku socodka labada ciidan. Mar haddii isku socodka labada ciidan uu furmana, hee, Puntland way ku daysay saaxiib. Khalkhal Siciidan inuu baxsadaa dhici kara. Siciidan muxuu ilaalinaya? In labada ciidan isku furmaan, connectionkii buu jaray, wuu jaray. Haddii laakiin connectionka uu isku xidhiidhsamo, Puntland way ku daysay brother. Puntland sheekadu aad bay u qalocdaa marka. Laakiin muxuu sameeyey ninka Siciidani? Waa nin caqli badan, waa nin tacticada fahansan. Connectionkii iyo xiriirkii uu jaray, ciidamadii dhexda uu fadhiistay marka. Waana ta keentay markaa Puntland in ay guulaysato. Istaraatiijiyadda dagaalka saaxiibkayo, istaraatiijiyadda dagaalka taasaa keensanaysa marka. Waa yahay, Xasan Sheekh dagaal culus buu soo wadaa, waa dagaalkii labaad. Haddaba buugga qalin soo qaado, qalinkaaga iyo buuggaaga soo qaado, hadda meel ku sii qor. Hadhow horan maan ogeyn